Ina Muuse hanjabaadiisa ka aabihii ka weyn ka dhalay baan aan ka maqlahaynin weli. Wanagaasoo annaga qudhayadu nafi naguma jirto, miiskaan ku hor hoos meeraysanaynaayo. Cabdimaalig waxaa looga hadleeyay waryaa laydi xidhi ninkaa dee dadka xidhaya, yaa jeelka idiin taagan baa lagu leeyahay, iyo hanjabaadde ninkan ay kiraysteen ee dabagala la yidhaa, ka dabada laga waso, ka dabada laga wase, dabagalay wax la yidhaa, dabada laga wase. Hanjabaadaha meelaha ka shubo dad baa run moodo oo dabeetana miiskaabay ku hoos jiraanba. Cabdimaalig waxaan leenahay haddii aad soo dayn weydaan, gacali waa ninaylu gode, ninkuna halkii wuxuu gaadhayay unbuu wax ka goostaaye, halkaanu qabsanaan goosanaynaa la socod. Ilaahuma Suldaan Xasan haddaanu la carari karayno waa la cararayna, sababtoo ah
Suldaan Xasan Qarni Weyne, maad meydkan afduubataan? Meydkan ila waa meyde, faalig buu qabaa, dhiikar macaan, kansar, bilaayiyo baas, kun xanuun buu qabaa, kastarool. Maad meydkanun afduubataan? Coldoon waa la soo dayn lahaa. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, Ilaah baa igu og, Ilaah baa
Waar sabaystaa ka shilis iminka ee sabaysta waa inaanu qaadanna.
Sabayka maxaad u qaadanaysaa? Waa nin Cabdilla Sacade. Cabdilla Sacad miyuu kula dagaalamaya? Waa miskiinkaasi. Warkaasi reerkooduu ka ridoobay oo wuu afqar muu yahay mooyaane, wuxuu iska dhigdhigayaa Sacad Muuse. Sacad Muuse reerka maanta dalkii baabiye waa Nuux Ismaaciil.
Haye, Suldaan Xasan iminka kaasaa ka shilis uu Muuse jecel yahay. Marka anagu kii shilise Muuse jecel yahaanu eeganayna. Laakiin haddaanu Suldaan Xasan intaanu qaadanno ee cidiba noogu iman weyda, ka warrama?
Oo cidina horta idinku waanu dhimanayaa Suldaan Xasano, waabuu liita horta, inuu idinku dhintana maaha oo gebigiisu waa waxaan ku waa meyd, waa cad, waa cad beeraalaha kowdhe.
Waay.
Oo inuu idinku dhintaa baan ka baqayaa.
Mal ninkaan noo calaamadi qofkan afduuban lahayn naader.
Maya, hadduu xataa la afduubo xataa Muuse kan horta Suldaan Xasan haddii la afduubo xataa Qarni Weyne wax allo wax ciduu wax u geynayaa ma jiro. Sidiisaaba loo dhacayo inuu malakumey dilay iyo uu naceebeeye inuu sida Ilaahay daran la u dhinto, labadaba maba kala jecla Sacad Muuse oo waa la nacay. Kaasi waa bahal uraya. Laakiin Muuse inimadiisa ma qabsan kartaane, laakiin kuwa Nuux Ismaaciil ee midha xareeraadkaa maaragtay ee faataha baqlayaasha ah ee faanka midhana xataa iligan laftiisa afduuba, iligan laftiisan qaada, ila waa ninka soolja iskale.
Annaga ilig meel adag buu nagaga yaalaa in reerka yaroo weyn, reerka yara yaroo weyn wala saaxiib. Dee markaa saaxiibkaaga lama qaato in adeer nin kaloo anigu qalbigiisa oo inanku waa wax qalbi wanaagsan in adeer markaa isaga qaadan mayne.
Waa khuurada Nuux Ismaaciil oo intuu isu kaa gaabiyo balaayo isaga kaa dhigo, Allah ayaa loo waa dowlad, waa waxaa Garxajisow aakhira idin diray waxaas.
Waa Nuux Ismaaciil hanaafkaa noo gele mid iminka caawa noo calaamadii mid wax noo goynaynu samafalo u qaadananayo Coldoon.
Waar ciidagale, ciidagale, ciidagale maca waa kaa adiga arkaya. Ciidagale waxaasay ku haystaan xaaraanta, intay meel walba qarribaan ayay haddana afka nagaa idin dhalaya cidda wax qasaysa iyo xataa ka reer Samatara iimaan kali waxba gacanta kuma hayo. Cidda meesha ay u xidhantay magaciisa Sacad Muuse ceebeeye waa Nuux Ismaaciilniyo ee nin Dayib Guray xataa qaata odaygaasi meelaha ku dhintee. Odayga xune mushaharka $5,000 buu ka qaataa bangiga dhexe. War waa kaa idigana odayadiinu koob shaha ma qaataan.
Warkaasi waa kee?
Dayib Guray kala yidhaahda dee beenaalaha iminka idinka nacamleeya dee.
Dee guriga waayo.
Cali Guray, Cali Guray miyaad odhan odayga dheer ee Nuux Ismaaciil?
Marka maxaa?
Waa meyd, meyd dee, mid meyda qaata, waa meyde, waxbana iskama celiyaan. Waryaa gabaygii ma haysaa uu tiriyey ninkii Xajiste?
Waxaan islahaa inuu Siciid idin calaamadinayaa.
Inuu Siciid ma ha u dhawaanin, inuu Siciid Makaahil baa iska hor imanaysaane. Inuu Siciid iyo waxaan kuwan waayo Cabdilla Sacad iyo Makaahil waa walaalo, ma garatay? Dadka kala ilaaliya. Waana maxay dembi leeyihiin kuwaas iminka? Maxay hay gacanta ku hayaan? Eeg, cidda meesha haysata ee sooljo haysataa waa Nuux Ismaaciil. Cidda odaygan xataa meydka ah ee wadanka haysta ku guurtay
Anaa sheegaya qofkan u qaadanayna.
82 xil bay haystaan. Maxaa bal ka waran reerkaasi? Waa hal reer oo yaroo kaariyoona qaado.
Waxaan u qaadanaynaa ninka Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdee reer Samatar, ninka weyn la waaya.
Cabdiraxmaan Dheeru waayo. Waa nin reer Samatar baad ku meeraysanaysaa. Waa reer Samatar Muuse mooye, nin kaloo koob shaha ka daba cabaa ma jiro oo reerkaa qeybkii buu ka reebay. Laakiin meeshu ciday u xidhantahay waa Nuux Ismaaciil, cid ka qabta kuwa kuwa unbaa.
Ninka Taliyaha madaxtooyada waayo.
Taliyaha madaxtooyadu maxaad ka taliyeysanaysaa? Inaad taliyaad ku leedahay taliya inaad suuqa ku aragtaa ninkaasi. Haddaad cid qabanayso maad Maxamed Cali Bile xataa aad agaasimaha madaxtooyada maad huug sudhaan.
Kaasi waaba kaanu doonaynaba.
Kaa horta kaa iyo qabta kaa qabta, laakiin reer yaroo kaariyoona qaadu isna ka dhasho langaaba.
Waar annagu inanka yaga yaraa baanu doonaynaa niyo waxna loogu soo daayo. Inankaa yar wuxuu noogu jiraa barta Cabdiraxmaan Dheer ugu jira reer Samatar, halka kuwa kale idinku jiraa noogu jiraa. Waa ninka keliya ee Habar Jecla noo dhashay ee naf leh weeye, aanu maanta farta ku fiqi karno aan ee reerkaasi noo dhale, waa ninkaasi oo keliya. Ninkaa maanta reerkaya ka dhaqdhaqaaqaya madax wuxuu nooga qaalisan yahay wax nin kasta oo riso oo Garxajiisu nooga qaalisan yahay. Wallaahi iblaahi talaah, waxaad dhici doontaa ma aragtay Samafarow Coldoona free free la leeyahay, ma aragteen?
May, xataa lamama yidhaahdaba dee. Waa eeg niyow, nin baa loo dagaalamaa. Idinku eeg, wallaahi anigu taladayda haddaad qaadanaysaan, haddaan kala aqaano Sacad Muuse, godobtiinu cidda ay ku maqan tahay maaha reer Samatar. Godobtiinu waxay ku maqan tahay meeshan reer bay u shidan tahay. 182 xil bay leeyihiin, waana afar qof, waana afar reer oo kaaryoona qaado, reer Xoosh.
Walaalo Cabdikariim maarka shoodhadkayga yaraaye.
Aniga Nuux Ismaaciil baa duula sariiday. Waa Nuux Ismaaciil ka.
War hooyadaa wasiya degi ayaa igu dhalay Nuux Ismaaciil.
Tuug iyo tuug dhalay.
Inaga tuuracday hooyadii ha korta kana xayga.
Cadow, maxaad u caaysaa Samafalaniga? Samafala qolkan wuxuu ka yahay.
Inta hooyadaa Nuux Ismaaciil wasi Coldoon baa naga xidhan oo lajan lajan dhalay, Coldoon iyo Nuux.
Ninkaas Samafalow, Samafalow, adigu yaa tiinaadalo?
Adigu maxaad ka doonaysaa ciddaanay?
Maxaad ka doonaysaa adeer? Maxaad u leedahay yaa tahay Samafale? Samafale imika macallin baa imkaa la baranaya adeer. Inna maxaad u weydiinaysaa ciduu yahay?
Muxuu noo baran waayu? Baraha bulshada nooga baran waayo hooyadoos.
Wuu ku garanayaa ee waxa weeyaan si kale u socda, cayb u socda iyo waxaynaan garanayn ayuu socda. Soo dhawow Cabdikariim, Cabdikariim soo dhawow. Masaajidka
Walaal, waa ku salaamayaa Samafale Macalin Jaamac, aad baan u salaamayaa nin qaaliya iyo asxaabta hoos naga dhegeysanaysa. Haa macalin, ku soco.
Walaal, ninkii Coldoon ayaa walaal ayaa ku dulman oo Etoobiya maxaad wax ugu sheegtay iyo iskuullo ay Sacad Muuse ayagan kuwan reerkan madaxweynuhu ay leeyihiinoo balaayo lagu barto ayuunbuu wax ka sheegay. Ilaa hadda iskuulladii baa lagu haystaa. Waxbaad naga sheegtay. 3 sanay xidheen, sanad iyo bar bay mar xidheen, way soo daayeen, haddana sanad iyo bar dambay xidheen, way soo daayeen. Iminkana bal qof aan la xukumayn oo rumaan aan xataa ilig hadda maanta waxaa la sheegaya dhakhtarro badan in loo geeyey. Wuxuu maray ilig afar maxkamadood, ninkanna weli maxkamad looma geyn. Bal dulmigaa eeg, kuwan Garxajis buu ka dhartay faraha badan loo halkan inay baraha bulshada ka qayliyaan mooyaane. Wax allo waxay war kuwaana niyow seednay. Anigu waan u doodaa, waan la dhintaaye, laakiin bal niyow reer gebigoodaba fara ku cuna oo aan dagaalami karayn baa dadkoodii xoog ku haysta. Bal may soo galaan Hargeysa ay gebigoodaba afar oday qaataan. Wariya Cabdigahayr baa idin dhaamay beri intuu hanjabay, ila Makahayl baa ka ridi jire, ayuu yidhi waraabaha ciyayo odaan ku warramayaaye, waxyaha nin weyn laga jaraad walamsan doontaa ee ha warwarin, war baan ku ogahay wiiggan dabada iyay ku soo baxday. Waa Nuux Ismaaciilkaasay ku soo baxday. Warya inankiisi baa ku soo baxay oo ku yidhi maxaa aabbo, isagoo kab tolanaya. Markaasuu yidhi balaba balaayaba intaan kabtaa yeelanayaa ka hadhay buuri. Berigaasuu tiriyey rag badanoo Nuux Ismaaciila berigaasoo xaaji ahaayoo meesha joogjoogay magacyadoodu tiriyey. Mid makaayilun baa u hiilin jiray oo ka maslaxi jiray. Waxaa xoolaha ah ee ilaa Cabdigahayri aan laga soo gaari jiray saa raggu ee xoolaha ah baa maanta carruurtiinnii xaaraan ku haysta oo aad.
Inankan Habar Awale maanta lagu dilay Muqdisho ee ninkii hawada diyaaradaha maamulayay xalay gurigiisa waa la dilay. Yaa dilay?
Ninkii hawada maamulayay diyaaradaha ee Muqdisho.
Haa.
Ee.
Waa Habar Awal ahaa, xalay baa la dilay.
Mooyi, wallaahi walaal, warkaa ma hayo, waayo waan maqnaaba anigu.
Weliba waxaa la yidhi xadhig baa lagu waxbaa saa loogu kala jara qoorta.
Anuu xalay iminkaan soo galayba guriga sidaan u baxay.
Wuxuu deganaa baa la yidhi airportka Aadan Cadde, meelaha ugu amniga badan buu deganaa baa la yidhi ninkaas.
Aye.
Waana ninkii diyaaradaha maamulayay hawada Soomaaliya, ninka fadhiya, ninkii ilaalinaya agaasimo guud, waa ninka meesha haystay.
Muuse waa Muuse unbaa ciduu diray Muuse.
Ninkaasina Waa nin Sacad Muuse weeyaan.
Muuse. Ha.
Sacad Muuse adigu xalay baa la dilay, yoo Habar Awal, adigu xalay baa la dilay ninkaa, warkaa ma haysa.
Muuse ciduu diray, anigu cid kale ma haysto. Muuse waan ogey, Muuse waa helunaar oo uu ka shaqeeyaa Muqdisho, ninka kala gaabiyey weeyaan ee qaraxa iyo balaayadoo dhan buu ku jiraa. Marka ninkaa ninka dilay waa Muuse, cid kale may dilin.
Ah, Muuse.
Maadaamuu Soomaaliya u shaqaynayay, wax Soomaali soo hadal qaadan ayaa la rabaa.
Ingiriisku wax ku bartuu ka tegaa la yidhi.
Waka way dilayaan ha. Annaga shalayto miyaad maqashay inuu mid gariirayaa iska yimi meeshii annagoo mudaharaadayno oo booliskii?
Artamafalo malislaaliniyo.
Waaryaa, mid baa iska yimiba, markaasuu intuu dadkii oo mudaharaadaya isa soo hortaagay buu yidhi: "Dad xun baa tihiin, Soomaalidu annaga wayna necebtahay haddaanu Isaaqa nahay."
Oyuu ahaa wax?
Dee Sacad Muuse hanun buu ahaa malaa wuxu. Markaasuun buu yidhi un ayuun buu yidhi un kaa ma aragtaan anigoo mikrofoonkiisto meeshii ku dhex jira. Kaasina wuu naga ridoobay oo maadaama uu shaarkaa buluugaa gashay ee diinta Masiixiguu galo, diinta wuu ka baxay.
Dembi buu ku jiraa kabaahira.
Isla markiiba dad meesha nala joogay baa ka duubay codkiyo. War booliska markay is yidhaahdeen Soomaalidu waa halaag deel, aniga Soomaali badan badan baa ilaalinaysa. Hayaay, waar ummad Ilaahay baa meesha taagnayd dee oo diyaar.
Shan xidig laadahayd oo calankaad saa u jiidaysa.
14 inan baan kuuri oo dhar cadabaa noo taagnaa meel gaara oo na ilaashanayayba oo sukuuradka un ahaaba, booliskana gaar ula shaqaynayay. Marka mar alla markay xidhays yidhaahdeen dadkii, anaa ku guntadoo yidhi iska daayay. Wuxuu waxaan is idhaha biwasuul ciyaal iyo waxbuu beeliyaa ayga igu dhalay intii halkaa cidladaa lagu xidhinaa inaga daayaan ku yidhi. Waryaa soco baan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan booliska imika wada waa lagaa hayaa codkaagiyo booliska u dhiib bay is yidhaahdeen bo iyagu xidhaa bay is yidhahdeen ba dadkii intay xanaaqeen. Maya maya, inaga daayaan ku yidhi.
Waad u naxdo waad ka qabatay.
Yaa.
Waad u naxdo waad ka qabatay ninka, adaa la baxsaday.
Anaa la baxsaday oo miyo boolis oo boolis miya yaqaanaan Ingiriisku waxaa ilan meeshan calan buluugaa ka shaqaynaya waddankane.
Xaale weli waa ka shaqeynaya. Midda kale diimaha miyaa la dhex galaa?
Maya, waxaan yaree waan goonnay iyo waan gariirnay iyo riwaayadeenani dee walaal waa in Hargeysa marka la joogo iyo Burciyo Berbera, laakiin marka adduunka la iskugu yimaado, wallaahi macay Swedishku indhuhu kala soo baxaya buluug waxaan ahayn ma yaqaanaan.
Horta Beentii reerihii u sheegi jiray way nagu fahmeen, Dhulbaantii Warsangeli bay ahaayeen. Iminka yaa lagu qaldaya waxaa itaalkeeniina waa la arkay.
Maalin dhawey xaflad baan tegey dee waaryaa. Xaflad baan tegey, ma sheegaya halkay ahayde, kulley waan ka dhacayaa. Xaflad baan tegey, xafladii sidaasaa mikrofoonka laigu soo dhaweeyo, sidaadii aan siri u bilow ayuu mid Dhulbahantii wuxuu soo iibiyey, maaragtay niyow, lafa aydiyo wax loo iibiyo meelahan yaalyaala dukaanada maaragtay oo fara badan. Lafihii uu jawaan ku soo guray.
Haye.
Markaa anigoo sheekadii meel fiican marinayo leh, wax nalagu fahmayba waxaa jira, waan go'nayoo waa nala xasuuqayoo lafahayagiyo malaa wuu sugayey jawaanka meelu ku hayaba maan arkayne, wuu sugayo bahal ayibaayoy dabeecaddeeda garanayaan siro shaydaana dee waa mar alla marka halkaa marinayo unbuu jawaankii intuu dabadaa dambe qabtay igu soo dhawaaday buu sidaa aniga hortayda ugu soo daadiyey 1000 lafood. Markaasuu yidhi: "Sabafaw, waa kuwana ku dar, waa kuwii reer Soole, ku dar kuwana." Wallaahi mikrofoonka intaa qosolku waashaan iska dhigay oo raalli geliyaan iskaga baxa. Yani halkaa dhaafin maayaan ku yidhi mar hadday sheekadu marayso. Xaguu ku soo guray 1000 lafood?
Weliba dadka kale waxaa iyagoo caadiyahoo qofa, laakiin inagu way yaryihiin. Wax haddaynu wax howlo badan baa jiray, lafa badan oo kala ayaa la.
War dee Dhulbahantahani waa jinde, waa Isaaq Jimco dhashay oo waxaanaynu u qaday weyne mataqaanaa aakhira inoogu direen iyo bahal iyo nimankan Warsangeli la yidhahda iyo Ogaadeenku, saddexdaa reer. Maxamed Hussein la Daaroodka kale isma afnaqaanee, saddexdani waa saddexdaynu isku aakhira seegnay, soo moogid?
Lacalmiyadu waa aragta hadda xaqiiqada may ka hadlaan nimankan, xaqiiqada ka hadlaan.
Filinkeennaba way yaqaanaan halka qorigeenna qabto. Waxaan ku dadkii meesha fadhiyey baa igu wada qoslay.
Dadka dadna khiyaali bay ku nool, nolol khiyaali ay ku jiraan oo wax beena oo dhalanteeda, dadna xaqiiqaday taabsan, xaqiiqaday haystaan. Markaa reeraha xaqiiqada haysta cid dee waxay joogaan magta halkii ugu dambeysay.
War qalasyadu may way naga horreeyeen.
Waxaynu sheegaynay ila weliba qalasii tababaranoo dee ciidan ah oo la tababarayoo haddaynu oo dee magaraysa dhaqaale lagu bixiyeyoo dhowr sano iyo dee dheeraad leerariyay, hadday ahaan lahaa cilmaynaan qabneen. Inamadii yare sekretariga iyo iskuulka dhexe dhiganayay baa la kacay meesha oo qoriga qaata.
Ragciil cadaab buu ka doortay, ragciil cadaab buu ka doortay.
Nimankiiba waxaynu baraynay hayaa halkaa 18-ka May laakiin ilaahay bella maxaynu been wadada marin. Wallaahi wadada Hargeysa wadnaha ayagu madaxtooyada iyo halkan dhakhtarka way hormarta. Ilaahayna weydiinayaan u malaynaya maxaynu culays saaray beera afar afrood oo kabarado u dhiiban jiray islaamaan maaragtay. Dee waddankeeniina moogtay, dee waxa markaad waxaad dhex joogtid ayaad waxaa baranaysaa. Dad bay waad karaysanaysaa afar caddaan oo dooxa jooga, saad odhanaysaa wax duuduuba isaan iska dhigaynaa wax caalam ka yimi, Ingiriiska ka yimaadeen, waa Maraykan. Sembenti wixii allaalo wixii maye qalasyadii baa la weydiinaya ya, waayo been baynu ku noolaan, riyili baynaan jooginba ya. Annagaa ugu wada geeska Afrika, geeska caynkan balaayaynu ka sheekeyn jir. Wixii maya adeer xaggay joogaan wixii ya? Inama yaro qalasiyaabaa wax raamo raamo u samaystay, gebigeedii baa laqay. Sinimakana leenahay Habar Jeclaa, Habar Jeclaa, ninkii Muuse waxun baa ka soo hadhay. Habar Jeclaa ciidan ururiya halkaas difaaca. Anigu intayda Habar Awal waxaan la tegayaa meeshaan joogay ya. Habar Jeclana iyo deegaankooda iska joogaan adeer. Cabdikariin walaal soo dhawow. Horta qodobkan ka hadlayna wuxuu ahaa maanta wax kale maan gelayn, laakiin waxaan ka hadlayay Cabdimaalig oo saddex nin baa la wada xidhay marar isku dhow, weliba labada Ilig iyo Cabdimaalig way isku dhowaayeen. Labadii nin Habar Awal waa la soo dayay, Cabdimaalig waa lala hadhay. Ma xukuumadda isku qolo yihiinba? Ma nimanka faqashtaaye cadowgii sarreyda ka ahaydeen, cadowga gudaha lama soo deynayo miyaa? Ma soo dhow walaalo.
Maxamed, horta oday Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Ilhaana walaal waxa weeye mar labaad Ilhaana waa salaamayaa. Warbashaashada sii garaaca. Maxamed, waa aynu kaftanne. Waxa weeye dee horta in kursigii soo dhowaaday waxaan ka dareemayaa caawa. Awal waxaad ahayd garaad oo cimaamad weyn iyo caawa suud baad ahayd oo madaxweyne. Kursigii reerka in soo dhowaaday halkaas caawa iiga muuqataa, ma garad? Awal nabadoonnimo iyo garaad iyo waxa weeye, haa, waxa weeye intaas waa iska kaftan. Maxamed walaale, kursigii baa soo dhowaadayo. Intaa waxaan dhihi lahaa waxa weeye odayga Samafale waa inaga tegayey. Inaad halkaa haddaan ka qaado
Hawl buu hayay, ku soo dhow walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed.
Kursigu waa soo dhawaaday.
Maxamed, horta haa walaal, su-aasha aad weydiisay, horta ninka Cabdimaaliga ninkii ugu xaq lahaa buu ahaayo in la soo daayo oo magaranaysa xaq u mudnaa, waayo ninkaa dee faamilina wuu ka dambeeyey, dad badan oo jilicsan oo uu caawin jiro, Ilaahay dartii u caawin jiro, cid walba lahaana waad ogta, oo kuwa aan dabka shidnay, dabka aanay shidan jirin buu wax siin jiray ninkaas, xaqiiqda markii la eego. Marka oo dad badan oo muxsiniina oo aan telefishinka laga
Masaajid baa u dhisayey, masaajid baa waxay rabaa harsanaa oo islaha ciidda lagu tukado.
Maxamed, ninkaas duco badan baa ku dhacday runtii. Waxa weeye nin magaranaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aamintay buu ahaa. Qofkii sadaqa doonanayay ama sadaqa waalidkii inuu la baxo, isagu u diri jir oo dhihi jira qof allaale qofkii adiga ku habboon waxa weeye gaarsii. Ninkaas waxa weeye inta uu ummad caawiyey tariya xisaab male, waxa weeye intuu masaajida caawiyey tariya xisaab male. Marka ninka u mudnaabay libaaxadda soo dhowo walaal. Ninka u mudnaa buu ahaa in la soo daayay, laakiin
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, calaykum salaam.
Haya walaal, inankaasaa hadlaya. Hadal walaala, wad sheekada.
Haa walaal, markan Cabdimaalik runtii waxa weeye anigu aad baan uga xumay waxa weeye xarigiisa. Maalintiina waan ka xumaaday. Waayo de wax haddaadan waxba ka qaban karin qalbiga inaad ka nacdid waa magartay diintaaba ku faraysa. Cabdimaalik hadda waqti dheer buu xidhan yahay. Ninkan la leeyahay Ilig iyo Maxamed Ilig iyo wuu ka horreeyey isagoo waxaan umalaynaya dhowr iyo toban beri meelaha bil ku dhawaad sii xidhan baa Iligan la xidhay. Haddana maanta waxaynu arkaynay labadii nin oo dhalinyarada iyo ninkii abwaanka ahna waa tii la sii daayey, ayagoo la yidhi maxkamadihii baa sii daayey. Qaarkood waxa weye 2 sana lagu xukumay, laakiin waxaad moodaysaa
Dhamo abti, soo qabso dee, soo qabso, waxaad la soo qoslaysaa.
Dhamo war bal caawa Maxamed war baa ku haya, war baa ku
Qabsaa ile meesha adeerkaa haystay in adeerkaayo cidna ka baqi maysa meesha kaale.
Waar inaadee sheekadaasaa ka hadlaysaane. Wallaahi bilaahi tallaahi walaalayn, inanka Cabdimaalig la yidhaahdo, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ka baqayaa Soomaali oo dhanba in loo qalibo. Inankaasi xaquuq wuu waayey. Soomaali dhan kastaba waa loo aamusay. Ninamadii kale isku kiiska ahaayeen waa la iska soo daayey oo dadkiibaa u kacay. Cabdimaalig waa la looma ooyaan, wax hadal hayo ma hayo. Wallaahi waan ka ciil, waan ka ciil, waan ka calooshayga xanuuntay inankaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bir Rabadaan baa soo galaysee. Ilaahay waxaan u bariri, wallaahi bilaahi, inan habaari inuu calaamo Ilaahay ka muujiyo qofkaa xidhay ee halkaa ku xidhan. Cidna u hadli mayso.
Ha soo dhamaysta walaal.
Inaadir aan dhamme, libaaxadda waan dareemayaa. Waxa weeye runtii ninkaa waxa weye
Ruurta iska ridayaanoo.
Aad iyo aad, aad iyo waa kaa soo qoslaya. Waan yaabay, waxaan warma ciidankii ninka buu ka baxay oo isboort buu galay. Maxamed walaal, halkan haddaan
Yar baan u tabaraacaya yarkeeda walaal. In ciidamada ciidankii ku jira Muuse aaminsan ee isle Muuse dabad adeerkii waa baktiyaysaa. War waa sii naaxi doontaan, weli waa kasii fiicnaa doontaane. Niyadda khayr u sheego, ciidanimada aamina oo ciidanku iyadoon dadku idin kala sokeyn adeerkin diida amarkiisa, ile waa udhaxaysaan dadka. Hadduu idin yidhaa Dhulbaanta laayana ha laynina, hadduu idin yidhaa halkaa xabad ku rida, amarkiisa inaa qaadataan maahaba, idinku ciidan baa tihin. Ku soco in adeer.
Maxamed walaal, waa soo koobayaa. Aad iyo aad walaal. Marka ninkaas walaal Maxamedow, ninka ugu mudnaa buu ahaa in la soo daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaas in magaranaysaa nimanka ka soo furdaamiyo. Nin ehlu diina, nin ehlu taqwa buu ahaayo runtii. Waxa weeye ummad Soomaaliyeedna dhib ka gelin, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Dee ereyada uu yirina xaq buu lahaayo. Waxa weeye runtii waxa weeye arrinkuu ka hadlay maalintii waxay ahayd Etoobiya. Uu waynu ognahay hadda taariikh ahaan meeshaynu Etoobiya kala taagannahay. Dadkii ay hore inoo ka qaaday baa ilaa iminka ku dhiban oo sida ay magaranaysaa ay xuquuqdooda ku heli lahaa ama ay uga go'i lahaayeen ku tala jira. Marka Maxamed ninka Ilaahay ka soo furfuro walaal. Waxaan rajaynayaa sidaas oo kale iyaga isagana ma garanaysaa loo soo daayo. Kolley hadda waatan doorashadii laisku waafaqay oo ninkii Muuse ahna waa tii laga adkaaday. Waxa weye misku saaran yahay qodobkii.
Ma jirto, dibaddayn maayo.
Walaal, waxa weeye Muusena waa laga adkaaday oo
Wallaahi anigu waxaan doonayaa, waxaan jecelahay oo aan Ilaahay ka baryaya inuu Muuse ku dhago yaa Ilaahay ka baryaya. Waxaa leeyahay Muuse, Muuse yuu ku dhaafin bahalkaas. Hadduu ku dhaafo waa kiligu waadkaad ku dhiman lahayd. Waa halkii bahalkii odayga yaraa ee xabalka ah.
Aad iyo Maxamedow, marka walaal waxaan ku dari lahaa horta ninka Maxamed caawa aad ka hadashay oo laleeyahay wuxuu ka tirsanaa ICAO Soomaaliya, nin waxa weye Ingiriiska wax kusoo bartay buu ahaa, nin Habar Awal uu ahaa sida la ii sheegay. Ninka waxa weye meydkiisa waxaa laga helay magaranaysa xaafadu deganaa. Waxaanu ka shaqayn jiray ICAO. Waa nin cusub buu ahaa, dhowaan yimi. Ninka waxyaaba badan baa looga shakisan yahay, inkastoo laleeyahay dad guriga la deganaa baa jiray oo magaranaysaa is yaqaaneen oo looga shakisan yahay.
Marka kolley hadda faahfaahin badan lagama hayo. Ilaah u naxariiso marxuumka. Sidoo kale Maxamedow, qoladii ma garanaysa? Ha walaal, qoladii walaal, qoladii Israel waxay sheegeen in ma garanaysa diyaarada ay leeyihiin oo maraysay, ma garanaysa, meelaha Hargeysa agteeda hawadaas, in ay caawa ku sheegeen in la damco in la afduubto oo yidhahdaan koox burcada damcda in afduubto. Marka halkaasna waxay u muuqataa hadda nimankii Hargeysa joogay ee, ma garanaysaa, waxyaabo badan adduunka ka aaminsanaayeen in hadda dhowaan lagu shaabadaynayo dad, ma garanaysaa, dee hawadii, ma garanaysa, isbaaro u dhigtay oo sidii Soomaalida la dhihi jiray burcabeed bay noqdeen. Marka halkaasna waxay u muuqataa in sumcad dilis ba'an ku dhacayso. Yaa walaal. Ha, marka waxay adduunku mar haddii waxyaabaha lagu shaabadeeyo oo waxyaabahaas ay kaa qoraan, hadhow reference bay kuu noqonayaan. Haddii xitaa hawadaas wax ka dhacaan, mar walba responsibility iyo mas-uuliyadda kama baxsan kartid. Hadda qoladan meesha joogto oo Muuse ama qoladan Heego, hadhow waxa weeye kama ay baxsan doonaan ama cid kale kuma eedaynayaan. Mar haddii adduunku waxyaabaha kugu shaabadeeyana, wax badan oo adduunka kaaga xidhnaa ayaa waxay kugu noqonaysaa hadhow caqabad. Waayo waxa weeye dee waxay ku meelmari jireen oo waxyaabaha nimanka reer galbeedka ay ku taageerin jireen waxay doorashada iyo, magaranaysaa, nabadgelyada ka jirtay iyo xoogaa, magaranaysaa, Soomaaliyada kale ay ka duwanaayeen. Marka haddeer waxaad moodaysaa in waxyaabo badan ay isku fureen, taasna waxay noqonaysaa carqalad weyn oo, magaranaysaa, xagga securityna ku yimaada, xagga hawadana ku yimaada. Hadhowna la yiraahdo, magaranaysaa, adduunka waad ogtahayo, xataa travelka qofku meeluhu u dhoofayay in hadhow lagu soo durdhigo, magaranaysaa, meel dad, magaranaysaa, koox burcada ama koox argagixisa ay ka shaqayso oo aan lagu kalsoonaan karin oo diyaaradaha looga digo. Marka walaal, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Maxamed, waxaan siinayaa walaal gabdhaha ina la saaran. Waa mahadsantahay.
Waa madaxweynaha Soomaaliya horta dee walaa kusule walaal.
Qoslaya, war soo qabsada dhe, waxaan qoslayadi waxay naqda lahayaan, ma qof qaawaba meesha saaran dee? Soo qabsada dhe haddaa hadlaysan, haddii kale naga taga dhahoodin qosolka hoose kuwaan dhaqda hayaa maxay ahay meesha kasoo qosqosi.
Waxay iska qoslaan, iska dayo. Waxa weeye dee madaxweynaha Soomaaliya waajibkaasi saaran yahay inuu oo dee xaliyo arrinkaa, uu ka dhiga dee meeshaa dee qalad ka imanaya casaan la geliyo, dee meesha casaan ha la geliyo. Waa inay eriyada meeshaas ka kooban tahay waa in laga mamnuuca inay diyaaradahuna galaan, khadkiisuna uu shaqeeyo. Ila waa madaxweynihii, isaga hawada iyo cirka iyo dhulka iyo baddaba isaga ka mas-uula, madaxweynaha Soomaaliya ka mas-uula adeer. Maaha Muuse. Muuse inta yareeda berigii dhaweyte ay wax yara laba ateen ba Taiwan laga keenay miya? Taiwan baa laga keenay laba ateen miya? Yaa.
Hawadu kala wareegay, maad ogeyn?
Hala yar baa Taiwan baa laga keenay hala yar.
Haa Maxamed, intii bay wadwadaano marka adduunkii wuuba la yaabay.
Wax yaro intaa leeg weeyaan sidaa lahaa Muuse saa lahaa oo lahaa Farmaajo ma waagi. Farmaajo wuxuu furay adeer hawadii bahal intee leeg buu furo oo qalabka yaalay, raadaalada yaalay oo dead yaabaysa yaa uu isagu kala hagayay macaa.
Waxaa ninkii Musabix wuu ballaadhay ballaadhay siduu u qoslayay markii madaxweynihii Soomaaliyana Itoobiya lagu xidhi gaadhay, waxaa la yidhi beer ka casaaday saaxiibadii.
Madaxweynaha Soomaaliya lama xidhi gaadhin. Iyadun baa
Mala sharaafaa loo dhigay markii sharaafada loo dhigay madaxweynaha labadoodiiba la isla xanibay macaa madaxweynihii dee saaxiibkii dee waa.